Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Saaxiibayaal, casharkan waxaynu ku qaadan doonaa waxaa loo yaqaano layer effects and style. Layer effects and style, saaxiibayaal, waxa weeye inaad wax ka bedeshid qoraalkan oo kale, aad ku darsatid drop shadow oo kale, aad u samaysid, sidoo kale stroke aad u samaysid, wax aad ka bedeshid. Stroke, saaxiibayaal, waxa waaye colorka ku wareegsan qaybta wareega ah. Stroke haddaan horey usoo sharxin, inaan horey usoo sharxay ma sheegi karo, laakiin stroke waxa waaye haddii aan shape soo qaato oo kale, asaan halkan oo kale aan ugu sawiro, waxaa jira fill color iyo waxaad arkaysaa inay stroke meeshaan ku qoran tahay. Qaybtan waa fill colorka. Haddii aan halkaan tago, aan none aan iska dhaho, fill colorkii meesha wuu ka baxaya. Sidoo kale halkan waxa waaye stroke waaye. Stroke haddaan u sameeyo, aan ka dhiga colorkiisa cagaar aan ka dhigo, kadibna halkan aan cabirkiisa ka badiyo, waxaad arki kartaa inuu yahay stroke waxaan wareega. Stroke waxa waaye waxaan waa linekaas ku wareegsan, shape ku wareegsan. Fillkuna waa waxa gudaha ku jira. Marka inaan inta isla fahnaan filaya. Ugu horreyn stroke iyo fill color iyo stroke baan isla fahanay. Okay, marka halkan waxaa noo yaala qoraal. Marka inaad qoraalkan oo kale stroke aad u samaysid, inaad drop shadow u samaysid, sidoo kale inaad waxyaabo kale aad ku samaysid, sidoo kale waxaad u baahan tahay oo kale aad ku samaysid ayaa loo yaqaanaa layer style. Inaad ku samaysid style. Marka layer style waxaad samayn kartaa layerka markuu saan oo kale, marka layerka markuu saan oo kale ku yahay, waxaad samayn kartaa inaad halkan oo kale aad double click ku siisid. Markaad double click halkaas aad ku siisid, waxa kuusoo baxaya dialog boxkan ayaa kuusoo baxaya. Ama waxaad samayn kartaaba inaad halkan aad tagtid effects. Meeshan ay ku qoran tahay waxaa laga wadaa layer effects ama layer effects, layer style, layer effects and style bay leedahay. Marka haddii aad dhag ku siisid, kadibna aad tagtid blending options aad tagtid, waxa kuusoo baxaya isla boqshad ayaa kuusoo baxaysa. Marka boqshadan ayaa waxaa loo adeegsadaa in lagu sameeyo layerka, in wax looga bedelo oo drop shadow oo kale daarta u sameeyo, sidoo kale iyo waxyaabahaas loogu sameeyaa. Marka haddii aan ku laabano kale, marka waxaan sameyn karaa inaan marka u horeysa waxaan ku sameyn karaa aan ku sameeyo stroke ayaan ku sameyn karaa. Stroke markaan doorto oo kale, waxaan sameyn doonaa halkaan inaan stroke sizekiisa inaan ka bedelo, stroke intuu noqonayo halkaan inaan ka bedelo ayaan sameyn karaa. Kow, sidoo kale halkan waxa ku xiga, option ku xiga waxa waaye inaad outside miyaa u rabtaa mise inside baa u rabtaa. Haddaan inside ka dhigo, qoraalka dhex geli doona oo qoraalka gudihiisa ayaa lagu sameyn doonaa. Haddaan outside dhahana, qoraalka banaankiisa ayaa lagu sameyn doonaa. Sidoo kale center ayuu leeyahay. Halkan waxaa ku jira blended modeska. Blended modeska waxa waaye inaad normal ka dhigtid, dissolve inaad ka dhigatid, macnaha inuu xoogaa transparent noqdo, jitaabi oo si u noqdaan ayakana fiirfiir, insha Allah. Sidoo kale waxaa ka bedeli kartaa opacity aad ka bedeli kartaa, waa stroke opacitygiisa, sidee intee in laga yarta inuu usoo muuqdo. Haddii aan halkan meesha ugu dambeysa si fiican ayuu usoo muuqanaya. Haddii aan rabo halkan aan geeyo, wax yar ayuu soo muuqan doonaa meelahan oo kale. Halkan haddaan geeyana waa baaba'ayaaba. Marka sidoo kale halkan waxaa ka dooran kartaa fill type-ka. Hadda waxaa noo saaran gradient aa noo saaran. Haddii aan ku dhufto color, aan ku dhufto color caadi aa noqonaya. Halkan hadda waxaa saaran guduud. Halkan waxaan ka bedeli karaa mara colorki oo colorki aan rabo halkan ayaan ka dhigan karaa. Waxaan ka dhigan karaa oo kale cagaar ayaan ka dhigan karaa. Sidoo kale color picker ayuu leeyahay, waa soo qaadan kartaa color hadduu meelaha ku yaalo kale, waa kusoo dooran kartaa. Midkaan oo kale haddaan jag ku siiyo oo kale, kaas waxa soo qaatay buluug ayuu soo qaatay. Okay, sidoo kale waxaan ka dhigan karaa oo kale inaan ka dhigto cagaar ayaan sameyn karaa oo aan cagaar ka dhigto. Cagaarka si fiican uma soo baxaayo. Marka waxaan sameyn doonaa inaan orange aan ka dhigto oo aan ka dhigto pinky, pinkaas aan ka dhigto. Okay, fill color saas oo kale fill color ayaa ugu sameyn kartaa. Sidoo kale waxaad dooran kartaa inaad gradient ka dhigtid oo aad ka dhigtid dhowr color iyo wixii ka badan aad ka dhigtid. Halkaan oo kale aad ka bedeli kartaa gradientiga. Sidoo kale halkaan oo kale laba color. Qaybtaan oo kale haddaan cagaar ka dhigo, waxaad arki kartaa inuu qaybta kore xoogaa buluug yahay, qaybta hoosena cagaar ka yahay. Sidaas oo aad ujeeda. Halkaan oo kale marka scaleka aad ka bedeli kartaa, scaleka aad ka wadwadi kartaa. Sidoo kale halkaan waxaad ka dhigan kartaa nooca gradientiga ay rabtid. Ma waxaad rabtaa inta dhexda kasoo bilaabanayaa rabtaa saas oo kale? Ma waxaad rabtaa mid waxaad rabtaa kasoo bilaabanaya? Ma waxaad rabtaa mid line ah miyaa rabtaa? Linear ah miyaad rabtaa? Mid angle ah miyaa rabtaa? Xoogaa angle angle ah miyaa rabtaa? Nooca gradientiga aad rabtid ayaad kasoo dooranaysaa. No, hadda waxaan ka dhigan doonaa color ayaan ku daysan doonaa. Sidoo kale halkan waxaad ka arki kartaa isbeddelka ku dhacay. Halkan waa thumbnail. Isbeddelka ku dhacay meeshan ayaad ka arki kartaa. Halkan oo kale preview waa inay tick ku saaran tahay. Haddii kale waxyaabaha isbeddelka aad ku samaysay ma arki doontid ilaa aad ka dhahdid okay. Okay markaad dhahdid ayaa wax walba isbedeli doonaa, laakiin inta ka horeysa waxba ma arki doontaa. Okay markaad ku dhahdid ayaa waxba isbedeli doonaa, laakiin inta ka horeysa waxba ma arki doontid haddii aadan ku dhihin aysan previewgan tick ku saarnayn. Marka haddii aan tickta ka qaado hadda, waxaad arkaysaa inuu qoraalka tabsi yahay. Okay, haddii aan ku dhaho laakiin, maxaa arkaysaa? Isbeddelka inuu dhacayo aad arkaysaa oo wax walba isbedeleen. Marka hore laakiin qoraalka sidiisu ayuu ahaa. Marka Waa kusoo laabanaynaa. Marka inay halkan preview ku saaran tahay muhiim weeye, si aad ula socotid isbedelka dhacay. Halkan oo kale waxaa ku samayn kartaa inaad inner shadow ka dooratid, aad u samaysid hoos, aad u samaysid hoos gudaha inaad u samaysid ayaad ka dooran kartaa. Waxaa arkaysaa halkan shadow inaad u samaynay, shadow aad u samaysay, shadow inner shadow oo kale hadaad u samaysid. Marka inner shadow oo kale wuxuu u samayn doonaa hoos ayuu wuxuu u samayn doonaa, hoos u samayn doonaa. Okay, reset to default ayaan dhihi doonaa, hore ayaan u soconaynaa. Sidoo kale waxaa jira inner glow adaad u samaysid oo aad ugu samaysid inner glow aad u samaysid. Halkan opacity aad ka dooranaysaa. Halkan qado waxa waaye blending optionska, normal ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale halkan waxaa ka dooran kartaa colorkiisa, color guduud ayaan saaraya si fiican suu ugu muuqdo. Waad dareemaysaa umaleynaa, xoogaa sizekiisa ayaa aad u yar. Maybe haddaan xoogaa sizekiisa yaad inaad arki kartid. Okay, marka waad arki kartaa xoogaa dhexdhexda ayuu soo galo, dhexda ayuu ka muuqdaa. Marka halkan oo kale colorkiisa gradient aad rabtid waa ka dhigan kartaa. Dad gradient saaran oo kale halkan waxaan ka bedeli karnaa gradient colorka ka bedeli karnaa guduud. Kan oo kale haddii aan ka dhigno bluegaas colorka ah, maybe inaan ka dhigno kaas oo kale. Okay, qaybta ku xigtana aan halkan waa transparent waxaan ka dhigi doonaa. Marka halkaas sidoo kale midkaan waxaan sameynaa reset to default ayaan dhigi doonaa. Midka ku xiga ayaan u gudbi doonaa. Kuwa kale color overlay baad ku samayn kartaa, gradient aad ku samayn kartaa, sidoo kale pattern ayaad ku samayn doontaa, ayaad ku samayn kartaa. Oo halkan haddaan tago waxaan ka dooran karaa noocyo kala duwan oo patterns ayaan ka dooran karaa. Kanaan ka dooran karaa, sidoo kale trees ayaan soo furi karaa, geedahan ayaan saari karaa. Isbedbedelo ayaad ku samayn kartaa qoraalka, isbedbedelo ayaad ku samayn kartaa. Marka sidoo kale waxaad ku dari kartaa patterns fara badan ayaad ku dari kartaa oo hadba noocaad rabto aad ku dari kartaa. Marka kana sidoo kale aad iska qaadna out glow aad ku dari kartaa. Sidoo kale waxaad ku dari kartaa drop shadow ayaad ku dari kartaa. Oo drop shadow tick haddaan saarno kadib waxaad samayn kartaa halkan oo kale multiple ayaa ka dhigan tahay, normal ayaan ka dhigan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan distance xoogaa aan kordhino, distance saas oo kale aan ka dhigano, sidaas oo kale xoogaa roon. Halkan oo kale waxaad ka bedeli kartaa spread haddaad rabtid xoogaa inuu meelaha ku faaffaafo oo kale. Sidoo kale halkan size ayaad ka bedeli kartaa, noocan oo kale miyaad rabtaa baaba baaba saas oo kale nooca rabo saa u qabsado, mise waxaad rabtaa inaad xoogaa aad erey erey kale aad si fiican ugu muuqdo. Okay, sidoo kale halkan noise aad ka bedeli kartaa, xoogaa shucaac shucaac baad ku furi kartaa. Halkan oo kale opacity aad ka maamuli kartaa. Marka saaxiibayaal dhammaantiis fiirfiiriya oo hadba mid ku baraaway. Layer effectskan styleka waxaa lagu sameeyaa inaad wax kaga bedesho qoraalka. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan waxaan iskala fahnay dhammaantoodna. Ku celceliyo, hadba fiiriyo adugu oo qoraalka wax ka bedelo arag.